Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xulan channelka Soomaali Network Classroom. Waxay noo saday kooriskan la magacaabay CompTIA Plus, gaaraan chapterkii sagaalaad ayaan videoga hore soo bilownay oo ka warramaya mobile devices. Marka waxaan ka soo waranaa, hadduu Alla idmo, aynu dhahnay inaan isla soo garanay mobile device muxuu yahay. Haddaan cashirkeeni hore iyo cashirkan isku soo xidhno, mobile device waxaanu dhahnay waa nooc ka mid a kombiyuutarada, waa nooc ka mid a maxay? Kombiyuutarada, kaas oo leh laba astaamood. Kow, inuu yahay small handle, in gacanta lagu qaban karayo, sidoo kale portable, laga qaadan karayo, hal meel aan oolayn. Sidoo kale waxaan soo sheegnay waxa inuu jiro waxa loo yaqaana smart mobile device. Smartphone mobile device waxaan dhahnay waa nooc ka mid a mobilada, kaasoo astaamuu leeyahay mobilada kale ee jiraan gadaal ka baran doona ama cashirkeena gudaheena uu kaga duwan yahay, ugu inay internetka ku gaari karayno, shaqooyin badan oo qaban iyo arrimo noocasan ka soo waran. Videoga waxaan ku baran doonaa types of mobile device. Qaacidana meel ku qoro. Mar walba ha isku day inaad faham guud aad ka qaadatay casharka. Cashar ama line wal oo meel ku qoran laazima inaad xifdid, laakiin inaad waxaan maskaxdaada ku qabatid oo aad wixii note ah qalin iyo buug aad soo qaadatid oo wixii aad tiraahdo waa note beri ku anfici karaya meel ku qortay. Laakiin inaad slideskan badan aad dhammaantood aad mid mid u qaybtid waxaana ku faa'iideymaya. Laakiin inaad faham guud ka qaadatid oo mobile device-ka aad xasuusan karaysid mobile device muxuu ahaa, inta note yar af Soomaali ku qoratid meel ayaa laazim ah. Maanta marka waxaan eegi doonaa type of mobile device, mobilada qaybaha ay u jiraan ama mobile device-ku, ilaan kombiyuutarada waa noocyo lahayn ba mobile deviceska nooc ka mid a kombiyuutarada, bal qaybaha kala duwan ee ugu jiraan eegno. Okay, waxaan leenahay typeska ama qaybaha uu mobile kuu jira waxaa ka mid ah tablets, mobile nooc ka mid ah mobile oo loo yaqaana tablets oo aan wada aragnay oo noocan ah, ebook reader oo sawirkiisa kan ah oo ah waa nooc ka mid ah, waan baran doonaa astaamihiisa wuxuu leeyahay, laakiin fahamkooda kasi qaadano, waa nooc ka mid ah mobilada kaas oo maxay leh wax laga akhristo. Waa ebook reader, wuxun baa laga akhristaa ayuu indhuhu u fiican yahay. Kuwan kale markaad wax ka akhrisan sidoo kale dhowr shay oo kaa mashquulinaya inaad akhrisatid, sida in message kuu soo dhaco kale, in lagaa soo waco kale, haddii Alla idmo, in iftiinka ku dhibo oo kale, in magaranaysa wajahada hore wax kaa tusaya cajibuda. Laakiin kan waa loogu talagalay oo sidii buuka aan oo kale ayuu dhigan yahay, oo halkaasaad buugaagood ku shubanaysaa, waad ku akhrisanaysaa. Badanaana akhyaarta jecel wax akhriska mobilada nooca loo yaqaano ebook readerka ku wanaagsan. Nooca saddexaad ee mobilada waa noocii aan kasoo warano oo ahaa smartphone. Marka smartphone waa nooc ka mid a maxay? Mobilada, laakiin kuwa kale wuxuu kaga duwan yahay waanu ka fudud yahay asama noocaas ah. Marka saddexda nooc ee mobilada ayaa ugu caansan, saddexda nooc ee mobilada ayaa ugu caansan. Bal haddaba mid mid intaan u dul istaagno, bal astaamaha uu leeyahay, bal aynu mid mid aanu ka qabano. Tabletskan ku horeyna. Tabletiska horta muuqaal ahaan saas uu eegyahay, in la wada arkay baan rajeynaya. Bal astaamuu leeyahay maxaa ka mid ah? Astaamo badan baa halkan ku yaala, laakiin labada mid ee ugu af Soomaaliya amaad ka xasuusan karaysi waa inaad xifdidaa. Kow, horta waa wireless, oo internetka markuu ku dhegayo si wireless la'aan ay ugu gaadha oo xarig kuma gaadho, wireless ahaan waa isla fahan. Sidoo kale portable personal computer waa maxay? Waa gacanta lagu qaadi karaya mobilka hanta nooca loo yaqaana tabletiska, maadaama mobilkii uu hoos qiimo, maadaama nooc ka mid ah ee gacanta lagu qaaday. Sidoo kale wuxuu leeyahay touch screen interface, wajahada hore oo wax laga wada wada ayuu leeyahay. Astaan ahaan notebook, noocii mobilada loo yaqaano notebook uu ka yaryahay, laakiin smartphonekiina nooca loo yaqaano smartphone mobiladeena smartphoneka sida Galaxyga iyo iPhoneka iyo noocana waa uu hadduu Alla idmo waa uu ka wen yahay. Marka waxa weeye notebook laptopkiina uu ka wen yahay, smartphone mobilekiina waa uu ka notebookiina uu ka yaryahay, notebook laptopkii smartphonekiina uu ka yaryahay. Fikrad ahaan waxa uu yimaaday 1971kii, waxaana keenay nin loo yaqaana Alan Kay. Si guud ahaaneed waxaa lagu dhex isticmaali jiray, hadduu Alla idmo, Apple Newtons ama shirkadan Apple ayaa adeegsan jirtay noocan loo yaqaana intaanu suuqa soo gelin. Noocyada tabletkan ugu caansan waxaa ka mid ah tablet loo yaqaana Apple's iPad, mid kaloo loo yaqaana Microsoft Surface, mid loo yaqaana Amazon Kindle Fire. Noocyo noocaa u badan oo tablet ayaa jira. Marka adigu waxaan Ingiliisha xifdin, waxaad ka xifdin doontaa in tabletku ilow ilow horta gacanta lagu qaadi karaya, laba, internetkana wireless la'aan buu ku gaarhaya, sidoo kale notebook laptopkana uu ka yaryahay, smartphonekana uu ka yaryahay. Ee 1971kiina fikradiisa goortaasay timi. Intaasoo keliyaaba kaaga filan. Noocii labaad ee moobilada aanu imano oo loo yaqaano ebook reader. Haddaanu isagana aan astaamihiisa eegno, astaamo badan buu leeyahay, laakiin waxaad ka xifdi karaysaa kow, horta waxaan leenahay.
Waa sida magiisa kaaga muuqday, ebook waa maxay? Waa electronic book, waa book electronic ah oo halkii buuggaaga xaashiyada ka kori lahayd ayaa, maadaama oo imika bugaagta badanaa ay qaali ay noqdeen, ayaa ardaygu aan qofka awood u lahayn dhammaantiin buuggii wada helo hardware ahaan oo ku helo kale, ayaa ebook computerkan ama mobilekan loo yaqaano ebook kusoo baxay oo qofkii u saamaxaysa inuu book ahaan oo kale uu isticmaalo. Muraayadda uu leeyahay waa laba muraayad, laba nooc oo muraayada ama e-paper display oo nooc ka mid a muraayadaha oo imika cusub, ama muraayado nooc loo yaqaano LCD. Labada muraayado nooc uu leeyahay. Sidoo kale marka uu inoo soo bandhigayo wax laba midab keliya wax inoo soo bandhiga, waa black iyo white. Bal imika haddaan halkan soo eegno qoraalkan inoo soo bandhigayo ama wajahadan inoo soo bandhigayo, laba midab oo keliya buu la isticmaalaa ama uu kusoo bandhiga. Buuggaaga each midab walba lagu qoro laba midab oo keliya, laba midab oo keliya kasoo qaadaya. Wixii qoraalkiina wuxuu ka dhigi doonaa madow, baalkiina wuxuu ka dhigi doonaa caddaan ayuu ka dhigi doonaa. Marka ebook readerkan oo nooc ka mid a mobilada ah ayaa waxa uu leeyahay astaamihii aan dhowr jeer ka sheegnay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, hadduu Alla idmo, waxaanu sheegnay inuu black iyo white labada midab oo keliya inoo soo bandhigo. Halka dambaan ku arki doonaaye wax color uu inoo soo bandhigaya oo coloraanta aan ahayn blue iyo white ma jiro. Sidoo kale waxa weeyaan waa backlit. Backlit macnaheed maxaa laga wadaa? Waxa weeyaan markaad cidda wax ku akhrisanaysid dhibaato kuma leh, oo waa inaga naqaanayo ta la yidhaahdo buuggaaga, buugga caadiga ah oo ta la yidhahdo cidda laguma dhex akhristo, waayo indhahaagii falaadhaha haddii makaa kanoo kale aad taagan tahay oo buuggiina kan yahay, falaadhaha cidda indhahaagii dib ugu noqonaya. Laakiin baa kani markaad ka akhrisanaysid meel iftiin iyo meel madow labadaba waad ku akhrisan karaysaa. Sidoo kale laakiin laguma daawado fiyowyada iyo aabyada kale, laguma isticmaalo, laguma isticmaalo. Sababta waxa weeyaa refresh rate-ka uu leeyahay aad iyo aad hooseeya. Refresh rate-ka waxaan kasoo waray markaan course-kana maraynay CompTIA IT pluska. Markaa si guud ahaaneed saas uu shaqeeyaa LCD gu. Sidoo kale muraayadda uu leeyahay ebook readerku waa muraayadda loo yaqaano LCD da, liquid crystal display, muraayadda noocaa loolan jiray ayuu leeyahay. Marka ebook readerka waxaan oo dhan laazim ahay lamaha waxa ku laazimta inaad xifdiya. Maxaa laazim inaad ka haysid? Dhowr qodob. Kow, waxaad leedahay horta ebook readerkani waa mobile loogu talagalay in wax lagu akhristo book ahaan, waa book reader samigiisaba kaaga muuqda. Sidoo kale inaad cidda ku akhrisatid dhibaato kuma le. Colorka uu inoo soo bandhigaya, qoraalka inoogu soo dhigana waa cadaan iyo madow. Sidoo kale fideoyo wixii kale la halmaala laguma isticmaali karo, waayo refresh rate-ka ayaa aada u yar. Soo ad garata maaha? Sidoo kale markaad is leedahay wixii color la ah ee ku akhrisoo kale, waxay u baahan tahay bright sunlight, cidoo kale inaad ku akhrido, waayo iftiin dibadda usoo saaray. Markaad is leedahay wax ku akhri meel iftiina waa la tagtaa, laakiin cidaad ku dhex akhrin si saameyn kuma yeelanayso indhahaagii. Marka ebook readerka 10 jeer iyo 100 jeer baan ku celinayaa, ingiliishkan badan inaad xifdiyo laazim aha, waa inaad faham guud aad ka qaadatidun. Wixii note ah buugga qalin soo qaado, wixii note aad videoga 20-ka minute socona ama 15-ka minute intiis tira waa faa'iido baad meel ku qoran doontaa. Aynu ka socono. Sidoo kale waxaan iman doonaa smartphoneska oo ka mid ah noocyada ugu caansan ee moobilada. Isagana oo nimano smartphone-ku horta muuqaal ahaan waa kuwaas. Smartphone moobilada gacanta ku sidan oo dhan ayaa smartphone maanta u badan. Marka smartphone-ku astaamuu leeyahay isagu waa maxay? Waxa uu leeyahay card la geliyo, cellular device. Wuxuu leeyahay card la geliyo, kaas oo dadkii loogula xidhiidho hadduu Alla idmo, data lagu shubanayo ama data internet lagu shubanayo oo internetka magaranaysa ku saamaxaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay operating system baa ku jira, kaasoo web browserka aad ku isticmaali karaysid iyo softwarada kala duwan ee markaa application ah inaad iyagana ku isticmaashid. Sidoo kale wuxuu leeyahay virtual keyboard, keyboard virtual ah oo macnaheedu tahay keyboardka waxaad ku wacay mobilkaaga markaad arkaysid. Imika haddaan u fiirso, haddaan imika kasoo baxno virtual keyboardka uu leeyahay smartphone-ka, waan isla wada aragnay. Imika haddaan qabano keyboardka uu leeyahay smartphone-ka, smartphone, bal aan u fiirsano. Imika keyboardka uu leeyahay waa virtual de, cid taaba miyaa la tataaban karaya? Hadii mobilkeenu kanoo kale uu yahay, u fiirso. Waxaan waa keyboard, laakiin maaha keyboard touchable oo caadi loo taabanaya maaha oo physical ah, laakiin waa maxay? Waa virtual keyboard buu leeyahay. Aynu ka soconno, halkaasaynu marinay. Waqti ahaan waxa uu soo baxay 1992 ayaa ahayd markii ugu horreysay oo uu soo baxo smartphone-ka, 1992.
Waxaana soo saartay shirkadda loo yaqaano IBM ayaa soo saartay. Marka sheekooyin nooca ama arrimo noocaasa smartphone-ka la xidhiidha, adiga maxaa laazima inaad chapter inaad maanta cashirkeena aad ka faa'iidid? Cashirkeena waxa laazima inaad ka faa'iidid inuu jiro inaad ogsoonaatid mobile device waxa loo yaqaano. Mobile device waa maxay? Waa nooc ka mid ah computer kaasoo laba astaamood lahaa: in la qaadi karayo, sidoo kalena gacan ku dheg ama gacanta lagu qaadi karayo. Sidoo kale waxaanu sheegnay saddex nooc ka koobay: tabletiska, ebook readerka, smartphone. Mid walba saddex astaamood oo keliya ka xifsano. Tabletiska waxaan leenahay astaamihiisa waxaa ka mid ah: kow, horta smartphoneskeena gacanta waa uu ka wen yahay, notebookana waa uu ka yar yahay. Sidoo kale waxaan leenahay wuxuu leeyahay touch screen, laba mino haysa. Sidoo kale waxaad leedahay waana la qaadan karaya. Saddexdaa astaamood dadka haysi, iska dhaaf wixii kale. Ebook readerka isagana saddex astaamood ka xifdi. Waxaa tira: kow, isaga waxaa loogu talagalay waa electronic book reader, waxaa loogu talagalay in wax lagu akhristo. Midabada uu inoo soo bandhigaya qoraalkeenna waa caddaan iyo madow oo kale, indheheenana saameyn kuma le. Sidoo kale sheeko noocaas isagana kahay. Smartphone-na waxaad leedahay waa moobiladeena cadigaayo, internetkii waan ku tegaynaa, arrimo noocaas ayuu noo qabanaya, dadkii waan ka wici karaynaa iyo arrimo kale. Marka mar walba qaacido meel ku qoro: wax walba luqadaada hooyo wax kaaga wanaagsan ma jiro, saaxiibka. Luqadaada hooyo hadaad ku fahansantay, wixii kale waxba kaama gelin. Beri haddaad ku shaqo tagtidna ee waxa weeye inaad af Soomaali ku sheegayso maa laazima, inaad af Ingiliish af Carabi ku derderaysid ujeedada taa maaha. Fahamkumaa mar walba lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.